Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta joogu waa noo degan yahay. Shalay qalalaaso iyo kacdoon baa jiray. Awalkii hore wuxuu ahaay banaanbax oo nabadeed oo communitygu ay cabasho qabaan iyo cabashooyin looga cabanayay qaybaha soo galootiga tirada badan iyo shaqalaanta, howlo booliiska iyo dadka deegaanka iyo abaabulka laisku ogaay oo nabadeed. Galabtii markii la kala tegayna fawdo iyo rabshad iyo tuugadii iyo ciyaalkii shaydaan iyo wixii iskuullada dhigto, 16 jir iyo 17 jir iyo 18 jir, waa ilmo lagulaho nin weyn oo dukaan jibinaya, problem shoobaruhu ilaa xalay 4 saac buu soo gaaray. Ajaanibtii tirada badneed baa duulaan lagu qaaday. Marka dadkan dukaanleyda oo ajaanibta ah dad iska dhib badan waa iska xabad xabad, laakiin waxaa jiro Afrikaan kale oo wadanka ku habsaday oo xaafado degan oo dadkii ka badan. Wixii yaa isweeraray, jaqdaa la isla galay, ciidamadii baa soo farageliyey. 40 qofood baa xabsiga loo taxaabay dalaq. Marka oo la yiri dadkana sharciyay weydiin, guryana waa garaaceen. Intaasoo kun oo qof tuulada aniga aan jooga hadda saldhigga booliska xalay laisku keenay, halkaas baa lagu ilaaliyey. Hadda marka maanta kiniisadday aadeen si ay uga soo qadayaan. Hadda intay ugu mareen ayagoo guuraya, alaabtooda madaxa ku sito, masaakiin ah, lugaynaya, bustayaashooda wato. Kiniisadii weynada meesha anadoon soo duubi jiray hadda uga daba tigi rabaa. Marka annaga sidayna kale dadkayna Itoobiyaanka iyo Soomaalida iyo Bangladeshada iyo Bakistaanada iyo waa nabadaynaa jaran. Dadka loo socdana awal baa anagu ma hayno, waa idiin sheegay. Anuu qiimeyn guudoon sameeyey. Biyaha fadhiya kuwa socdaa qaadaa la yiri. Dadka xaafadaha degay, shaqada qaatay, dadka waddanka afgembiyey ka batay ah horta loo socday moogiye. Qof oo dukaan inta meel ka furtay xaafado adeeg yaroo jaban ay ka helaan, horta problemna aanan ku haynon, xaafadahana gelin, dadkooda iyo dumarkooda iyo carruurtoodana aanan dhibaatayn oo meel iskaga jiro, horta Soomaali iyo ama Etoobiyaan amaba loo soconba. Laakiin dadka loo socda waxay ahaan dad dhanoo xaafada la arkaysaa, dad dhanoo dadkii ku dhex jiro ka badan arkaysaa. Subaxii marka shaqada la aado dadkii ka badan, dadkaasaa loo socday. Waraa marka magaaladan laga soo saaray, magaalo kastaba xeerar iyo go'aamo bay leedahay. Marka waxaa la yidhi qofka sharci la'aan isa soo dhiibo, si nabadgelyaha ammaankiisa loo sugaa, si nabadgelyaha waddankiisa loo geynaa, xabsi la'aan. Laakiin waxaa la yidhi kii lasoo qabto, iyadoo laga jawaabayo dadka Koonfur Afrikaanka cabashadooda, dowladda waxaa la faray in wixii aan sharci wadan lasoo qabto. Dadka South Africaankana waxaa looga digay inay dadka sharci weydiiyaan ama ay guryaha galaan. Shaqadii waa la kala qaybsaday. 30-ka Juun ka hor oo waddanka dhan kacdoon uu ka dhici doono ka hor, si ay dowladdu shaqo dadka lagu qanci karo ay u qabato, ee hawsha ayadu u fuliso, South Africaanka in edab yeesha hana ceebaynaha dowladaan ahay loo yiraahdo. Dadka xalay waa loo digay. Waxaa la yidhi qof kasta oo sharci haysan oo yimaado waxba lagama rabo, laakiin kii lasoo qabto 3 bilo xariga waa iyo ganaax iyo masaafuris, 3 bilo xirnaanaysaa, waa rafaadaysaa. Laakiin markaad isa soo dhiibtaa la yidhi oo adigu aad timaado tira war anu sharci ma lahayn, baaqiina waa kasoo jawaabay, waxaad cuntay, waxaad cabtaa lagu siinaya, meelaad seexato, waddankaada lagu geyna adoo dhib yar. Wixii Soomaaliya marka sharci darraa waxaan rabaa inay ogaadaan, haddaan lagu soo qabano adiga iskeento, wax problema ma jirto. Waa cune, waa cabe, waa lagu qaadaa meeshii aad waddankaada. Haddaad sharci Kenyana marka hore kusoo gashay, Kenya lagu geyna. Haddaad Soomaaliya ahayd, Soomaaliya lagu geynaa. Haddaad sharci Etoobiyaan ku timid, Etoobiya lagu geynaa. Waxaa lagu fiirinaa sharciga aa marka hore ku timid oo isku dhiibtay, macnaha waxaad isku dhiibtay. Haddii laakiina la yiri lagu soo qabto, waa 3 bilo xariga, ganaax iyo masaafurs. Marka waa isa soo dhiibeen. Afrikadan maanta isa soo dhiibay, tuuladan yariisoon jooga dadka isa soo dhiibay 10,000 kor waa u dhaafaan. Xalay dhul weyn oo barxad oo saldhigga agteeda oo dowladdu leedahaa reedaha inta ciidan laga dhigaa la yiri nabad baa tihin, cid idii imaanaysa male, ma imaanaho. Baaqi waa kasoo joogeen dadka Soo Afrikaanka. Marka horjoogayaashii xalay guryaha galoo fawdada galabtii dib u abaabulay, xalaa lasoo xirxiray, dhab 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 dhab, 40 aa hadda xabsiga ku jirto. Inqaab adagna waa la marsiinaha la yiri si ay ugu quus qaataan Soo Afrikaanka dambe oo guryaha garaaci doono. Madaxweynuhu habeen hore waa kii hadloo yiri sharciga dowladda ku shaqala, waxaan dayacanayna waa qabanaynaa, laakiin looma ogolaa doono qof shacaba inuu dadka sharci weydiiyo. Marka xaaladuhu waana degan yihiin, waana kacsan yihiin. Annaga hadda waa noo fadhisaa, xoogaa qalqal yar baan xalay galnay hadda, laakiin maantay back to normal aan nahay, wax dhibaataa ma jirto, xaalku waa degan yahay. Meeshaan joogaan ka hadloo hayo South Africa o dhan kama warramo. South Africa shaqana iskuma lahan, warna iskama hayso, dowladaa ka jirta moogiye, kala maamullo waa xataa gudaheeda. Marka anuu meeshaan ka joogo iyo xeerkii ka dhaqan galay iyo sidii loo xakamay kacdoonkii iyo sidii loo macaamilay iyo wixii dadka magaaladaas ku nool loo sheego ahay inaysa soo dhiibaan intaan lasoo qaban. Kiiska sideedaba waxaanan lagu soo dirin qof sharci haysto maba lala hadli karaa la yidhi. Qofkii dowladdu ay wax siiso haysto, qof South Africana kama daba hadli kara. Marka guri rinjiyaha, guri tirtiraha, musqulo dhaqooyaha, beeraha kuwa ka shaqeeya.
War waddankan waa la qabsaday, dadku garay leeyihiin.